Laascaanood haddii ay heli lahaayeen dad ka dhaadhiciya Somalilandnimada, horumarka, wax wada lahaanshaha, waa dad qaadan lahaa inta kasoo horjeeday haddeer aaminsan fikirka kale. Laakiinse waxay aanay helinin dadkii u sheegi lahaa, dadkii ka dhaadhicin lahaa ee u sheegi lahaa ee tusi lahaa horumarka. Shalay sidee bay Laascaanood ahayd waqtigii maamulkii ka horreeyey Somaliland joogay? Maanta sidee bay tahay bilicdeedu? Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa shalay inaga maqnaa? Haddii wax ka dhaadhiciya oo dadka soo hor istaago u sheega ay heli lahayd ama
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawansan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad ay naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaya yara inayn kasoo hadalno Fiimo Quujo u quusgoysay garaadadii beesha Dhulbaanta, siiba Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbaantana runta u sheegtay, ku tiri: "Dhulbahantow, Somaliland waxay noo dhaama oo haba yaraatee ma jirto." Fiimo Quuje waxa ay sheegtay, waxa ay tidhi: "Awal hore haddii aan ka shaqaynaya la dagaalanka Somaliland, iminka waxaan ka shaqaynaya in Somaliland ay kusoo noqoto magaaladii Laascanood ahayd." Waxa ay Fiimo Quuje ay tidhi: "Hadda waxaan ka shaqaynaya sidii aan mar kale Dhulbahantu u midoobi lahaan, Somaliland aan ugu celin lahaa." Fiimo Quuje waxay ogaatay waaqaca dhabta ah ee garaadada Dhulbahante iyo beenta ay Dhulbahanta ay u sheegeen. Fiimo Quuje waxay tidhi: "Anu haddaan marka hore aan ka shaqaynayay Somaliland dagaalkeeda, hadda waxaan ka shaqaynaya Somaliland sidai ay ugu soo noqon lahayd mar kale magaalada Laascanood." Fiimo Quuje waxay tidhi: "Somaliland waxay noo qabatay annaga dowladdii federaalka ee Soomaaliya noomay qaban," bay tidhi. "Annaga Somaliland baa kor noo soo qaaday mashaariicaha ad arkaysaan, hadday noqoto leyrkii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto wadooyinka dhisitaankoogii, wax walba Somaliland baa annaga na soo qacan qabatay." Fiimo Quuje waxa ay tidhi: "Somaliland annaga abaalka ay noo gashay, gaar ahaan haddaanu nahay Dhulbahante, ya waa mid aanu ogsoonnahay." Fiimo Quuje waxay tidhi: "Waxaan ka qoomameynayaa dagaalkii aan Somaliland aan la galay." Waxay kale Fiimo Quuje ay buut ay kula tumatay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali beentii iyo munaafiqnimadii uu ku waday Dhulbahante. Waxay tidhi: "Magaalada Laascanood, adeer, waa Somaliland, annagu Somaliland baanu nahay, garaadadu been bay noo sheegeen." Fihiimo Quuje waxay ogaatay in aanay garaadada beesha Dhulbahanto beenta ay wadaan iyo munaafiqnimada ay wadaan inaanay haba yaraatee Dhulbahante aanay meel gaadhsiinayn. Waxay tidhi Fiimo Quuje: "Dhulbahante Somaliland kama maarmayo." Waana run. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi, biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Runtiibaa hor timid. Waxaa la labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Dhulbahanta waxay xaqdarre ay ku heshiiyaanba xaqiibaa iminka kala kaxaynaya. Adeer, Somaliland Dhulbahanta isagaa maanta u baahan, maanta isagaa u baahan. Waa la ogaa ya Somaliland mashaariicaha ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, mashaariicaha ay ka fulisay waa la ogaa. Fiimo Quuje waxay tidhi: "Dhulbaanta sida aan u midayn lahaa oo mar kale Somaliland aan ku midoobi lahay ayaan ka shaqaynayaabay tiri. Fiimo Quuje waa la ogyahay inay ahayd gabadhii aadka ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood uga qayb qaadatay, aadna uga muuqatay firfircoonayd. Waxay ogaatay in dadkaygii been loo sheegay, in dadkaygii been loo sheegay oo dadkaygii lagu halaagay magaalada Laascanood. 14-ka garaad ee Dhulbahante ee isku sheegaya garaadanu nahay waxay habeen iyo maalin ku dawarsadaan magaca Dhulbahante iyo wejiga Dhulbahantay ku dawarsadaan. Maamul SSC Khaatumo la idhaahdo ee Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali beenta uu kaga dhistay xaafadda yar ee magaalada Laascanood horta ma shaqaynaayo. Wax SSC Khaatumo la idhaahdo oo maamul baatin Dhulbaanta ma jiro. Dhulbaanta 100kii sanaba hal mar buu waasha, markaa uu waashana maamul buu ku waasha. War maamulkan SSC Khaatumo ilaa iyo goorma ayuunbaad maqlaysay? Ilaa iyo goormuunbaa lalaawala waa uu jiraa? Wax maamula oo ka jira magaalada Laascanood oo haba yaraatay ma jirto. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, beenta aad ku wado dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, yaa been ha u sheegin, been ha u sheegin. Dadka u sheeg Inaanad wax SSC Khaatumo la idhahda inaanay jirin. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali habeen iyo maalin wuxuu ku khudbadeeya, uu ku akriya maamul baatiin. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood marxaladda ay ku jiraan Ilaahunbaa qiyaasi kara. Magaaladii Laascanood in gaajo lagu baktiyayo waa laysku ogyahay. Huwanta inay jiidihii dagaalka ay gaajo ugu baktiyaysana waa la ogyahay. Faanka iyo fadharaaqda ay Dhulbahanta ay hayaan maalin dhow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo afjari doona. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku noqon doonaan yoocadii. Dib waxaa looga taagi doonaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa looga babin doonaa. Hadhow talo Dhulbahanta ha ku ooyo layma sheegin, maxaa sidaa laygu gelaya? Yaanu Dhulbahanta hadhow toole yaanu ku barooran. Adeer, magaalada Laascanood ama diid ama doon waa Somaliland. Somaliland baa inta Ilaahay ka sokaysa ka talinaysa magaalada Laascanood. Fiimo Quuje way ogaatay. Fiimo Quuje beentii loo sheegay Dhulbaante iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood way soo ogaatay Fiimo Quuje. Fiimo Quuje markan runta waxay laabta ay ka saaraysaa 14-kii garaad, siiba tuugga ugu weynay mujrinka Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ayay farta ay ka saaraysaa. Fiimo Quuje waxa ay garaadada beesha Dhulbaanta ay u reebatay ma jirto. Kabaha ayay la dulmartay. Fiimo Quuje kabaha ayay la dulmartay. Si xunna way u bahdishay garaadadii beesha Dhulbaanto. Shacabkii Laascanoodna fariin culus ayay hawada ay u marisay. Waxay ku tidhi Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh Somaliland inagu celiya. Somaliland horta nafsigeedii Dhulbaanta waa arkay, waa helay. Adeer, Somaliland Dhulbaanta marka runta laysku sheegayo mashaariicahay u qabatay Somaliland lama qiyaasi karo. Hadday noqoto waxbarashadii magaalada Laascanood siday waagi hore ahayd iyo sida ay maanta ay tahay waa laogyahay. Magaaladaasi leydhna may lahayn, biyo may lahayn, ya goobo caafimaad may lahayn, waxbarasho may lahayn. Kor waxaa usoo qaaday oo soo dhisay 2007-dii marka laga soo bilaabo ilaa maanta hadda aynu joogno 2024-ka dabayaaqadiisa Somaliland baa soo dhisaysay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Fiimo Quuje ay sida xun ugu bahdilayso garaadadii beesha Dhulbaanto, buutna ay kula tumanayso, runtana u sheegayso shacabkii ku dhaqna magaalada Laascanood ee Dhulbaantana. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Waxaan rajeynayaa inaan mideeyo Laascaanood, kala qaybsanaan dambe lagu arkin. Haddii ay heli lahaayeen dad ka dhaadhiciya Somalilandnimada, horumarka, wax wada lahaanshaha, waa dad qaadan lahaa inta kasoo horjeeday haddeer aaminsan fikirka kale. Laakiinse waxay aanay helinin dadkii u sheegi lahaa, dadkii ka dhaadhicin lahaa ee u sheegi lahaa ee tusi lahaa horumarka. Shalay sidee bay Laascaanood ahayd waqtigii maamulkii ka horreeyey Somaliland joogay? Maanta sidee bay tahay bilicdeedu? Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa shalay inaga maqnaa? Haddii wax ka dhaadhiciya oo dadka soo hor istaago u sheega ay heli lahayd ama
Wediga arkaya waa Fahiimo Quuje oo runta u sheegaysa Dhulbaante oo kule Somaliland waxay noo dhaama ma jirto. Fihiimo Quuje waxa ay sheegtay haddii aan awal hore ay ka shaqaynayay Somaliland dagaalkeeda, hadda waxaa ka shaqaynaya sidii Dhulbaanto uu mar labaad ula midoobi lahaa Somaliland. Waxaa kale ay fariin culus ay hawada ay u marisay 14-kii garaad ee tuugta ahaa, ee dhiig miiratada ahaa, ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee Dhulbahante beenta ku akhrinaya habeen iyo maalina. Fariin culus bay u dirtay. Waxay tidhi: Dhulbahantow, Somaliland wax inoo dhaama ma jirto. Somaliland sida ugu dhaqsiyaa badan leh aynu ku noqono. Fiimo Quuje waa gabadh la og yahay inaanay la gaban hadalkeeda iyo waxay aaminsantahay iyo fikirka iyadoo ay aaminsantahay lama gabato. Fiima waa la ogyahay markii ay xabaddu ay ka dhacday magaalada Laascanood gabadhii laabta garaacatay ee bilowday bay ahayd halganka. Maantana waa gabadha maanta mar labaad bilaabaysa halganka ee dib loogu noqonayo Somaliland. Dhulbahanta adeer Somaliland kama maarmayo. Ilaahay mana dilaya, Dhulbahante Somaliland kama maarmayo. Waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Maanta Dhulbahanta isagaa Somaliland u baahan, Somaliland Dhulbahanta isagaa u baahan. Fiima way ogaatay in Dhulbahanta habeen iyo maalin lagu lahaa beena, maamul baa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin.
Waxaa idiin waashmaana Firdhiye madax barar. Firdhiye waa nin isagu u shaqeeya Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ee uma shaqeeyo Dhulbahante. Ninbuu u shaqeeyaa, nin buu horgal u yahay, nin buu kodhab u yahay, ninbaa wuxuu usoo dhiibo ummadda uu la soo hor fadhiisanaya. Firdhiye waa isaga waa la ogyahay, waa miskiin yaroo madax bararan oo buuri madhan isagana laga kireeyo lacag malaha. Haddii la doono Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu lacag uu kaga cunay. Madaxweyne aad u tahay Dhulbahanta, SSC Khaatumaada madaxweyne ka ah. Wax la yidhahda SSC Khaatumo oo aba yaraatee horta ma jirto. Waa jabhaddaa ka dagaalamaysa bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood ayuunbaa tahay. Jabhaddaas dagaalamaysa unbaa tahay. Waa argagixiso, argagixisadaasunbuu ka mid yahay Firdhiye. Ma dhaamo, waxba ma dhaamo ina Dirawal, ina Garaad Cali waxba ma dhaamo ina Dirawal. Wuxuu Boqor Cismaan Boqor Buurmadow kugu sheegayay ayaa kugu soo ifbaxday. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin ummaddiisii baabiyey, waa nin dhiiggiisii ummadda lacag siistay weeyaan. Ma jecla shacabka Dhulbahantay ee habeen iyo maalin dhiigoogu daadanayo. Keliyata wuxuu jecel yahay lacagta isagu qaadanaya iyo laaluushka. Waa laysoog yahay Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waa lagu ogaya waxaa tahay. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood dhammaantood Somaliland bay doonayaan. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.